Waxaad halkan ka muuqda dugsiga ku yaala Dacar Budhuq oo u jira Boon waxoogay dhowr kilomitir ah. Halkaa waxaa ka muuqda in uu ku taagan yahay dugsigaasi calankii xisbiga Kulmiye iyo lagu dhejiyey istikaradii. Macallimiinta dugsigani waxay ardayda faraan oo ay ku khasbaan in ay u ololeeyaan, iyagoo toos uga ololeynaya inay leeyihiin waxaad ku dooranaysaan khasab, muxuu ahaa, idinka iyo waalidiintiinuba xisbiga Kulmiye. Kadib markii aanu waraysanay dadka deegaanka, waxay noo sheegeen inay macallimiintu amar ku haystaan, iyagoo wasiirka waxbarashadu uu soo faray in lagu taago dugsiyada deegaankan ku yaallo oo dhan calanka Kulmiye. Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxaanu maragmadoon ah oo aanu halkan tusaynaa in ay xisbiga Kulmiye ku ololeynayaan hantidii qaranka oo ay rabaan inay gaar u yeeshaan. Taasi waa maragmadoon, waana caddayn muuqata in xisbiga Kulmiye uu ku ololeynaya hantidii qaranka ee dadka ka dhexaysay, iyaga oo leh, iyagoo ku taagaya calankii Kulmiye dugsiyadii iyo meelihii public ee dadka ka dhexeeyey.